Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha waaweyn ee maalinku la ciyaarayo min Barcelona, laakiin darbiga ugu weynse waa Manchester United vs Manchester City. Ninkii Klopp ahaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, gambarkayga waa i yaala oo cad, serious, gambarkayga waa i yaala yiri. Macnaha waa maalin uu Man United taageero u yahayo, dharkeedu xiran yahay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigu ciyaartoy, waanu soo qaadan doonaayo Dias oo runtii aad loo amaanayo, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan min Arsenal oo iyaguna ciyaaraya, Man Madrid oo xalay guulaystay. Niyow, nimankanu PSG maxaa laga shansanayaa? Ya anigu horta maba aamini kariba nimankaas PSG a wax qabsan kara. Waxay ku leeyihiin Champions League bay qaadayaan. War Messi iska dhaafaan kuri, Messiyaalo hadday kaystaan xataa kuwa wax matarayaan. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Waanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha, iyadoo maanta ay tahay maalinka maldaari, iyadoo ciyaaro xiiso badan ay jiraan. Arsenal baa ciyaareysa, Watford la ciyaareysa, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Waa lasii Arsenaleynayaa, kadibna derbiga ayaa soo geli doona Manchester City vs Manchester United. Waxaa lagu ciyaaraya Itixaad, waxaana ciyaartu soo geli doonta 7 fiidnimo iyo barka, halka Isbaanarku ay ciyaarayaan Barcelona iyo kooxda Elche, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo rubi. Barcelona oo baryahan cimaamadeeda la haysan karin ayaa doonaysa in Elche ay caawa ku durso Abkey, Villarreal, Atletico Madrid, Napolitan, Bilbao, Dardarow. Elche mu u daaha Barsha. Mar waxaa jirtay Elche looga baqay ayaantan, ma malaynaya Elche looga baqayo Barsha inay ku durdurin doonto baa la malaynaya. Kuwa kaayo Abayon waad ogtiin, waa kacsan ayaanta tan. Yaa marbay Barcelona shuqulada waaweynka iyo shuqulada yar isku qaldaysiyo, mid kasta kujin uu ahaa Barca, laakiin iminka waxaa la filayaa inay kuwa meel saari karayaan. Betis iyo Atletico Madrid wala ciyaar bay noqon doontaa caawa, saacaddu markay tahay 11ka habeenimo. Waa Betista ayaantan dalreega xataa final ka gaartay oo maxaa la ridaayey ka wacdareynaysa ciyaarihii muxuu ahaaye La Liga, meesha ugu ficneedna ku jirta xilli ciyaareedka kano. Waan arki doonaa, ciyaar adag bay noqon doontaa. Halka Italia ay caawa ciyaarayaan Spezia iyo Juventus, saacaddu markay tahay 8da. Napoli iyo Milan waa ciyaarta ciyaaraha ee la sugayo habeenka. Inter todobaadka hogaanka way qabteen, waynay guuleysteen, ciyaar bayna gacanta ku haystaan, halka Napoli ay Milan caawa ay ciyaarayaan. Labada kooxood baana iminka isku dhibco ah, kii badiya ayaa caawa reerka u haraya, hogaankana qaban doona. Wale iyana waa 11ka habeenimo oo rudhima weeyaan caawo, maqaar baa halkaas ka jira. Guud ahaan Yurub ciyaaraha kaabaa laga ciyaarayayo. Intaa waa intaa. Haddaan ku yara hakano Arsenal vs Watford, waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Vicarage Road oo ay leedahay kooxda Watford, iyadoo goolhayaha da-da weyn ee Ben Foster laga yaaban yahay. Saddex jeer buu shabiq istilaashtay lixdii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka tani mar kooxda la wareegay odayga duqa ah ee Roy Hodgson. Ninkan waa yeelka maalin dhoweyd yaa Man United buu gool u diiday iyagoo 22 darbad sameeyey, iyadoo mataqaana Arsenal dib usoo dhaweyn doonto ciyaartoogeeda Emile Smith Rowe, laakiin Sarr baa kuwanu ka maqnaan karaya. Arsenal waxaa ka hor imaanaya ninka gambarka adag ee waayeelka Roy Hodgson, da-dana weli banooni iyo qababac isdhexgelina ka war odagan yaa meesha ku dhex gamaanyoonaya. Roy Hodgson ayaa keliya hal guul ka gaaray Arsenal 12 ciyaar oo uu gurigiisa kula ciyaaray. Toddoba jeer guuldaraba kusoo gaartay, afar jeerna waa bareejo buu galayo, halka jeer uu guuleystay waxay Fulham Agosto 2008 markuu Fulham joogayo. Yacni 12da ciyaar gurigiisu kula ciyaaray Gunner, halka ciyaar buu keliya ka adkaaday. Arsenal baana 15kii ciyaar Premier League Watford ay la ciyaartay gebi ahaanba gool lalisay ciyaar walba. Weliba Arsenal ayaa baryahan goolka iyagoo ku hormarayo. Arsenal wiilashooda ayaa goolka furitaanka dhalinayay mid kastoo kamid a toddoba shantii ciyaar lasoo dhaafay ee ay banaanka kusoo ciyaareen kulamada aweyga. Waa sababta Arsenal u suurtagelinaysa inay adkaadaan, yani gool bay banaanka kusoo helayaane. Ogowna cayaartooga Emile Smith Rowe ayaa ah ninka iminka Arsenal ugu goolasha badan Premier League xilli ciyaareedka, waxaanu dhaliyay sagaal gool. Haddii uu gool kala dhaliyo, wuxuu noqon karayaa ciyaartoogii labaad kooxda Arsenal ee jira da-da 21aad ama ka yar ee gaara 10 gool oo Premier League. Hore waxaa sidaan u sameeyey ninka la yihahdo Nicolas Anelka 1998dii iyo 99kii.
Marka Arsenal way ciyaaraysaa iyagoo maalinta og in Man United iyo City isla ciyaarayaan, iyagoo rajeynaya qudhooda in United ay kufaan maadaama ay afar sare isku hayaan. Laakiin halka kana ninba maanta mid Arsenal waxay taageerayaan nimanka la yiraahdo Man City, sababtoo ah waxay Arsenal rabaan in Man United loo qabto si mataqaana iyaga u guuleystaan, ciyaaraha dhiman badiyaan, Europa League ka yani Khamiisley iyo wixii kasoo yani ay ciyaari jireen soo dhaafaan, oo ugu dambeyn tartanka weyn ka yimaadaan ee Champions League yimaadaan bay doonayaan. Marka Arsenal kale maalinku waa taageerayaal kooxda Manchester City, laakiin taageeraha weyn ee derbiga caawa Man United vs Liverpool waa Jurgen Klopp, kaasoo caawa yacni gambarkiisa dhiganayo. Waxaan arkayay saacadii lasoo dhaafay isagoo hadlaya tababaraha Jurgen. Wuxuu lahaa markii uu adkaaday ciyaartii West Ham ay ka badiyeen, ay Man City usoo jirsadeen keliya 3 dhibcood. Tababaruhu wuxuu lahaa, yaa waxaan qirayaa, uu leeyahay, inaan maanta xiiseyn doono daawashada ciyaarta City iyo Man United ay ciyaarayaan derbiga. Runtii wuxuu leeyahay caawa gambarkiinaba inoo yaala. Marka waa hal maalin taageerayaasha Liverpool ay isku khasbayaan taageerada cadowgooda weyn ee Manchester United, waana maalin ay ka rajeynayeen kuwa guuleystaan. Mar waxaa laga weydiiyey in mataqaanaa ay rajeynayaan maalinka kooxda Guardiola markay la ciyaaraysa Man United in ay daawo doonaan. Dabcan haa, yiri, waan xiiseynaynaa. Marka ninka Jurgen Klopp iyo jamaahiirta Liverpool gabi ahaanba maanta waa maalin ay redevilisaynayaan dharka Liverpool, yani Man United ay wada xiranayaan. Waa maalin qura oo ay cadowgooda taageerayaan. Haddaba derbiga kan ayaa cawo ka dhacaya gagada Etihad Stadium, waana garoonka City, waana saacadda 7da fiidnimo iyo barka. Laakiin dhibta jirta kulanka wuxuu yahay kooxda gurigeeda joogta waa laga badiyaa, sida City oo kale caawa, oo kooxda aweyga ah ee banaanka timaada ayaa badisa. Sida kulinkii hore dhacdaba, City ayaa kusoo badisay guriga Old Trafford ee Man United iska leedahay. Kooxda aweyga ayaa badisay, mogtahay markaa, oo kooxda gurigeeda joogta waa la garaacay. Still waxaa lagu leeyahay kulankan waxaa adkaata kooxda aan gurigeeda joogin ayaa adkaata. Bal fiir iminka, 7 ka mid ah sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay derby Manchester waxaa adkaanaya kooxda aan gurigeeda joogin. Way ku jirtay ciyaartii Old Trafford ka dhacday oo Bernardo Silva uu soo dhaliyey ee goolasha ee United laba looga soo badinayay. Xilli ciyaareedkan waxaa soo badisay kooxda aweyga oo Man City ahayd, oo kooxda gurigeeda joogtay United baa la garaacay. Marka kulankan wuu kaa yaabsanaya, totally wuu kaa yaabinayayo. Ruben Dias ayaa City ka maqnaanaya ciyaar muhiima, welibana 4 ilaa iyo 6 isbuuc maqnaan karaya. Nathan Ake iyo Cole Palmer ayaa weli City ka maqan, iyadoo Scott McTominay uu ciyaarta dib ugu soo laaban karayo. Cavani ayaa qudhiisu baryahan yani dhaawacnaayo, laga yaabo inuu caawa qayb ka noqon doono ciyaarta tan. Ogow, ninka laga yaaban yahay baryaha kan waa Mahrez, laakiin BBC waxay saadalinayeen in City ay still ku adkaan karto 2 gool iyo gool, halka Gunners oo iyanu maalinka ciyaaraya inay u saadaaliyeen in Arsenal ay 2-1 ku adkaan karaan. Waayahay, Magic Mahrez ayaa jira baryaha kano, waa ninka saaxirka ah, laakiin Pep Guardiola waan kula tashanahay, uu iska soo Raheem Sterlinaya, waana Raheem Sterling oo fadhiid ku ah markuu United la ciyaarayo ku ceebaysan. Ya ninkan oo kooxdiisa ugu goolasha badan Mahrez xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa waayiisa kubadda cagta Ingiriiska. Xitaa Leicester markuu u joogay goolasha maanu dhalin, 19 gool buu xagaan u marayaa. Haddana saasoo taakeed baa lasaga gelinayayo, markaasuu soo raximeynaya. Ilaahay amarkiisa, tababaro walbaba adduunkan jooga mid buu mataqaana yani u jaban yahaba, oo yacni hadda kan raxiimo buu qabaaba. War miyaanu idinka gelinaa ninkanu ka qaacinaa Raxiim oon irahna, "Waaryaahe, waaryaha raxiimow, ninkan ka bax"? Ma dhahnaa? Magic Mahrez waa ninka kulug leh 9 gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League uu Man City u ciyaaray. Waxaanu dhaliyay lix gool isagoo caawiyay saddex gool. Ninkan waa nin khatar badanoo Mahrez markuu garab kaaga yimaado intuu saa isaa ku wareejiyay ayuu halkaa ka gelinaya banooniga, halkaa waqtiga Raxiimna uu ku kufayo, dhacdhacayo dhacdhacow. Waayahay, walle darbigu maanta waa halis oo ciyaar xiise badan baa jiri doonta. Kanu waa kulankii 50aad Premier League oo ay labada Manchesteraawiga ciyaarayaan Premier League, laakiin ogow, 21 ka mid a 50kaas ciyaarood waxaa badinaya kooxda aan gurigeeda joogin ee aweyga ah, waana in ka badan taariikhda tartankan darbiyada kale. Derbiga wuu kaa yaabsanayaa, kooxda gurigeeda joogta leba la garaacaba. Ogowna, City waxay eegaysaa maalinka inay Man United horey gadaal u marto markii labaad intuu Guardiola kooxdan tababar u yahay. Horena waxay sidaan u sameeyeen 2089kii, markaas oo ay Man United hore iyo gadaal u mareen, yacni min Old Trafford Etihad bay ku garaaceen. Red Devil ayaana inuu doonaysa in afar ciyaar isku xigta ay garaacaan horyaalka iyo tartamada kale, kuna soo garaacaan Man City kulamada banaanka markii ugu horeysay tan iyo 1993dii ilaa 2000 oo ay afar ciyaar isku xigta Man City gurigooda kusoo garaacayeen. Iminka saddexdii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka ay labadan koox ciyaareen, Man City ayaa laga badinayay oo looga badinayay gurigooda Etihad. Man United marka waxay doonaysaa afar ciyaar isku xigta inay kuwan kusoo garaacaan gurigooda horyaalka iyo tartamada Ingiriiska laga dhex ciyaaro gudihiisa League iyo FA Cup wax nooc ah laga ciyaaro, inay afar ciyaar xiriir garaacan bay doonayaano. Taa waa taa. Weliba Tuti dhammaanta waxay rabaan inay ku garaacaan kulmada banaanko. Waa intaa. Ogowna City ayaa badisay 15 ka mid ah 17-dii ciyaar soo dhaafay Premier League. Hal bay barajo galeen, hal jeer baa laga badiyey. City waxay og tahay maalinka ay kufaan nimankii Liverpool ahaa inay hoosta ka soo galeen oo loo yaabo. Walaadile waayo nimankii waa kuu yimaadeen yaa City yaa hasku COVID City. Laakiin maalinkay gool ku horumarto waxaa la filayay inay adkaan doonaan, laakiin maalinta gool laga hormaro ayaa loo yaabaa. Taas ereyga ka waa idinku daaliyo, bal aan iskiin dhaafo. Yaa waxaad u malaynaysaan in xoogaa yar idin kurkurid umalaynaysaan, waa yahay, laakiin nin walba waa inuu dhibtiisa ogaadaa, nin walba dhibtiisa ogaadaa. Bal fir iminka hadda weli waxaa lagu leeyahay Manchester City waa Championska England. Ogowna 20 ciyaar bay adkaadeen xilli ciyaareedkan marka ay dhaliyeen gool koowaad ee ciyaarta. Markay dhalinayaan guul baa soo socota, marka laga dhaliyo kufow, wareer, maradhac iyo guuldara baa loo filayaa. Guardiola kooxdiisa afar ciyaarood bay guuldaro kaga soo gaartay Man United gurigoodu, waana inka badan ways tababarnimo. Waa sababta lagu leeyahay Man United Etihad way ku badin kartaa marka lagu leeyahay, oo kulankan kooxda aweyga ah ee aan gurigeeda joogin ba adkaan marka lagu leeyahay. Waxay tahay Pep Guardiola iminka afar jeer buu gurigiisa guuldaro kaga soo gaartay Manchester United, taasoo ka badan baa lagu leeyahay in ka badan wayiisa kooxaha ee tababareed. Midda kale, ninka ceebaysan ay maradu ka dhacday waa Raheem Sterling. Derbiga horena waan kuu sheegay, iminkana waan kuu sheegaya, xilli ciyaarada waan kuu sheegaa oo mar walbaan kuu sheegi jiray. Dhacdhacow ceeb calig baa ku haysto 23 ciyaarood oo uu ka hor yimaaday horyaalka iyo tartamada kale Man United uu ka hor yimaaday, still gool kama dhalin 23 kulan. Waa ka war ya markaan ku dhahay shuqulgaalkan qaarkood aniga inaan buumadeeda dhaqdabay igu khasbayaan, waa sida ka. Hadda marka maxaa ku diidaysaa walaalkeygiyo? Hadda haddaan duhurkan aniga hadda maanta duhurkan haddaan baafkayga soo baxsado oon ooma dirsado oo aan jirgaankayga biyahaas ag dhigo oo aan buumadeeda dhaqdo, maxaa ku diidaya? Ii sheeg. Marka waxaad aniga igu diidaysa inaan buumadeeda dhaqdo oon banoonigan bilaabo, maxaa ku diidaysaa? Ii sheeg. Waxaasa adduunka jooga, bal waxaas ba fiiri, maxaa laga shansanaya? Ii sheeg. Manchester taas waa diyaa oo difaacyada zeeraha qabta ayuuna ilaa hadda gool ka dhalinin. Ka war, dadku dad dhintay bay noqdeen, dadku waa dad dhintay. Xasaaba lagu sheegayaa markaasaa lagu leeyahay Maxamedow yaaqay maya banooni ha soo gelin, microfonkaaga iska joog lagu leeyahay. Micnaha waxaasaan adduunka shaqada rabina jooga adduunka. 23 ciyaarood oo ah kulamada horyaalka iyo kulamada kale gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, yacni guud ahaan Raheem Sterling 23 ciyaar uu ka hor yimaaday Man United, weli wax gool kama dhalin. Weliba toddoba ka mid a ciyaaraha ka isagoo Liverpool ayuu ka hor yimaaday, United wax kama dhalin 23 kulan. Yahu goor buu gool dhaliya waa ninka kufaye. Marka waa kaayo. Weliba Sterling wuxuu noqon karaya ciyaartoyga ugu horreeya Ingiriis ah oo si isagoo u ciyaaraya United gool ka dhaliya horyaalka tan iyo James Milner oo sida sameeyey 2013-dii. Yacni tan 2013-dii ma dhicin ciyaartoy Ingiriis u dhasho City u ciyaara inuu kuwan gool ka dhaliy, maanu dhicino. Weliba De Bruyne ayaa hal gool u jira inuu gaaro goolkiisii 50aad ee Premier League. Waxaanu noqon karayaa ciyaartoygii afraad Belgium ee rikoorka gaara. Laakiin United waa unbeaten sideedii ciyaar soo Premier League, afar bayna badiyeen, afarna baraajo ay galeen. Iminku inaba caadi maano, ciduhu guuldar la'aan weeyaan sideedii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Ogowna iyagu waxa ay dhalinayeen goolka hore ciyaar toddoba ka mid a sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Marka way iska rooyin Man United baryahan, waa roontayo. Anigu waxaan baqabaa libaax qoyo besta moodin. Ninkii isdhahayo Manchester Bulketi waa ninkii isdhahayo waa riyaa iska jir, kan waa derby, Watford lama ciyaarayaan, wax walba waa suurtagal. Yaa libax qoyo besta moodino. Weliba 20 ciyaar isku xigta ay banaan kusoo dhalinayaan gool si xiriir ah. Goolka xiga uu dhali doono, hadduu gool dhaliyo next midka xiga uu ah Bruno Fernandes, wuxuu noqon doonaa goolkiisii 50aad u dhalinayo kooxda Man United markuu u ciyaaray kooxda 115 ciyaaroodo. Ninkan in caadi ma ahno, durba 50 gool ayuu maalinku gaari karayayo. Intaa waa intaa. Marka reer Liverpool maalinku kuwan bay taageerayaano. Marka waa kaayo, ciyaar adag bay noqon doontaa. Laakiin Neville ayaa dhulka la galay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo marna safkooda Man City boos kama heli lahayn marka la fiiriyo xaaladiisa ciyaareed, bandhigiisa liid. Hadda 22 ilaa hadda wax gool adugu hal gool buu ka dhaliyay sanadka cusub oo dhan, mataqaana adugu hal gool meelaha la marmaraya. Wuxuu leeyahay Neville oo ciyaarta kor ka hadlay, Ronaldo uu leeyahay safka City meel uu ka heli lahaa malaha, keed loo ka geli lahaa City mooyaan safkeeda iminka yaa meel uu ka heli lahaa malaha, uu leeyahay marka loo fiiriyo hadda bandhigiisa iminku ku jiro. Laakiin Richards baa ku gacan seeray. Wuxuu leeyahay war odag waa nin weyne, Rodri aan fariisino bal asagoo aan ku darna camal uu yiri. Laakiin Neville wuxuu qiray inaanu ciyaartooyga Man United xataa safka helin safka Man City. Yani mararka qaar waxa weeyaan, mararka qaar waa la kaftan, waxa la yidhahdaa waryahay koox hiblaayo ciyaartooyga Man United booska ma heli lahayn. Hadda maalinta wuxuu Shuan Wright Phillips wuxuu yiri, mataqaanaa, Shuan Wright Phillips wuxuu yiri hal ciyaaryahan oo Man United kama ma jiro yiri oo Man City booska heli lahaa. Flopyaal yiri kuwan hal mid kuma jiro safka heli lahaa booska City ya marka laga reebo Elanga mooyaane.
Hadda ninka kan wuxuu yidhi, mar wax lagu Richards baa weydiiyey, wuxuu Richards baa Neville wuxuu ku yidhi: "Waryaa Neville, ma jira hal ciyaaryahan Man United ah oo boos ka heli lahaa Man City?" Mayuu yidhi, hal ciyaaryahan Man United ma jiro uu leeyahay oo City boos ka heli lahaa. Sababtu waxay tahay, uu leeyahay, bal markaad fiirisid difaaca City, Ruben Dias, Aymeric Laporte, Joao Cancelo iyo Kyle Walker, hal ciyaaryahan Man United difaacooda ka tirsan oo boos ka heli lahaa malaha kuwa ka wuri macnaa. Khadka dhex markaad timaado, Fernandinho, Rodri way ka fiican buu ciyaartooyga iminka khadka dhex u kala hayo uu leeyahay Man United. Bal markaad aragto Bernardo Silva, Ilkay Gundogan, Kevin De Bruyne, hal Bruno Fernandes baa habal ayaan leeyahay buu leeyahay ciyaartooyga keliya Man United ugu fiican 12 18 bilood ugu dambeeyay ya. Laakiin De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Mahrez iyo Foden iyo Raheem Sterling asaga xataa boos uguma heli lahayn Bruno Fernandes kaad sheegaysaan uu oo Silva iyo De Bruyne markaad aragto midka Bruno xataa boos umaanu heli lahayn buu leeyahay. Ilaa mar dambe uu maradu celiyey Richards ninka Ronaldo ah, wuxuu leeyahay ugu yaraan maan samayno buu yidhi. Ya odag waa nin odayo weyne, maan ku ciyaarsiino kooxdaan ka dhigno 4-2-3-1 oo aan Rodri meesha ka saaro, Ronaldo si aan ugu darno. Laakiin Neville wuu diiday, wuxuu yidhi hal ciyaaryahan Man United xataa Ronaldoas boos kama helayo kuwa ka taa wata. Laakiin war cabsi badan baa jira ku aadan Ronaldo inuu seegi karo derbiga Manchester, maadaama aan lagu arkin hotelkii Lowry ee Man United. Ciyaartooygu markay maalin ku ciyaarayaan gameka waxay tagaan garoonka, yani waxay tagaan hotelka kooxda Man United bay tagaanoo Ralph ciyaartooygiisa halkaa way wada tageen, laakiin kumaanu jirin Cristiano Ronaldo. Raggii tagay kumaanu jirin hotelka ka ee kooxda Manchester United. Edinson Cavani, Varane, Luke Shaw dhammaantood iyana mataqaanaa way segeen baa leeyahay hotelka ku yaala meesha ku dhow Manchester City, iyagu xataa ma imaan baa leeyahayo. Ronaldo marka tababar buuxa ayuu qaatay Arbacadii, laakiin lama fahansana wixii intaa ka dambeeyay ninka kan inuu yacni lama oga inuu ninka odagu dhaawac soo gaaray. Laakiin United taageerayaasha ayaa ku rajaweyn ku duceysanaya inaan odagu maanta seegin derbiga Manchester. Wax walba waxaa la eegayaa marka lasoo saari doono shaxda labada dhinac, laakiin Ronaldo la'aan iyo Cavani la'aan oo Guardiola kooxdiisa lala ciyaarayo, Man United waxay u tahay baa leeyahay madax xanuun weyn. Ilaa hadda ragga gaaray ee meesha hotelka Manchester, warka saacadda la qoray, waxaa meesha tagay De Gea, Henderson, Heaton, Dalot, Wan-Bissaka, Jones, Maguire, Bailly, Lindelof, Telles, Matic, McTominay, Fred, Pogba, Majberi, Lingard, Mata, Fernandes, Sancho, Elanga iyo Rashford. Meeshaan ragga aad magacooda maqlay weli maynu tagin hotelka xataa Ronaldo ku jiro. Marka lama ogo Ronaldo xaaladdu la maqan yahay. Marka odagii meesha ma joogo baa maanu tagin baa le hotelko. Waan arki doonaa, kolley shaxda laga dareemi doonaa. Midda kale, Ronaldo xilli ciyaareedka 23 ciyaar uu ciyaaray 9 gool ayuu marayaa horyaalka, waxaanu caawiyey 3 gool. Waxa weeyaan mid kamid ah xilli ciyaareedka ugu xumaa weeyaan Ronaldo. Odagoo xilligan 9 gool maraya, 20 gool weli aan gaarin. Maxamed Saalaxna uu 19 gool sii maray, shalay uu ku sigtay goolkiisii 20aad. Waxa weeyaan arrin mara dhac weeyaan. Intaa waa intaa, wallahi darbiga war jiri doono. Liverpool waa maalin ay gambar ku dhiganayaan United. Ya haddii laydinka badan wadeen caayi doonaan, waxay idin dhihi doonaan: "War waxaan yaa taageeri jiray zeerayaashan?" bay idin dhihi doonaan. Haddaad guulaystaan waxay idin dhihi doonaan yes, waxaanay idinku dabadari doonaan idinkaa noo badiyey, idinkaan idinka daba imaanaynaa horyaalkii 20aad camal. Alla maalintuu madaxu xanuunaya reer Manchester Cityna kaadiyo baahayo. Ya waxay is leedahay Liverpool shii soo badisay, caawana United bay mataqaanaa kugu imtixaan ayaad ku imtixaaman tahay. City baryaha soo socda madax degsi bay heli doonta haddii caawa kanu dhaafaano ilaa derbiga Liverpool Man City laga gaarayo. Madrid baan xalay arkay guulaystay, hal gool inta looga hormaray bay comeback sameeyeen, ay guulaysteen. Iminku dhibco badan bay ku hogaaminayeen La Liga. Waxaana laga yaaba yahay Benzema xilli ciyaareed 18 21 gool ayuu dhaliyay, 19-ka 21 ayuu dhaliyay, 20-kii 21 ilaa 3 gool ayuu dhaliyay. Iminka xilli ciyaareedka 20 gool buu maraya, tiradan way sii soconaysaa. Waa xilli ciyaareedkii afraad oo xiriir ninkan uu 20 gool iyo ka badan u gaarayo. Waxaanu ninka ka noqday ciyaartoogii toddobaad oo mataqaanaa 4 sano isku xigta iyo ka badan dhaliya 20 gool iyo ka badan horyaalka Spain. Horey waxaa sidan usoo sameeyey ciyaartooga Mundo, Alfredo Di Stefano, Hugo Sanchez, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Luis Suarez. Ninkan marka wuxuu noqonayaa kii toddobaad buu noqday afar xilli ciyaar isku xiga 20 gool iyo ka badan gaaraya. Waa nin 20 gool dhaliyo waa weeyaan ninka kayo. Modric still weli wuxuu u dabaaldegayaa si aan caadi ahayn goolkiisi ugu inuu markuu dhalinayay siduu u dabaaldegi jiray weli u dabaaldegay. Yani ninkan waa gool jecel yahayo, xalay saaruuqiisii buu la soo baxay. Waxaana kaa yaabinaya Sociedad markay gool dhalisay, Camavinga ayaa rocket saaruuq ka dhali, kadibna Modric baa mid kaloo saaruuq ka dhaliyo. Habeen la wada saaruuqaystay bay ahaydoo darbad xoog badan dhalinayeen. Marka Camavinga waxa uu ahaa goolkiisi ugu horreeyay bannaan ka dhalinayo waa xilli ciyaareedka. Luko baana caawiyey Modric, kan kalena Modric ayaa goolkiisi ugu horeeyey banaan ka dhali xagaagu kanu. Marka waa kayo Madrid ay guulaysteen. Haddaanu eegnana xalay Faransiiska, waa kayo Mbappe ayaa maqnaa. No Mbappe, no party, xaflad ma jirto hadduu Mbappe maqan yahay. Markaan ku dhahayo kooxda PSG ninka ugu khatarsan, ninka kooxda muhiimka u ah, ninka Ronaldo meesha ka ah, ninka Messi meesha ka ah waa Mbappe. Neymar iyo Messi wax ay ka yimaashay malaha. Marka daacadda laga hadlo waa micnaha wixii caag bi iyo gooni waa micnaha ninka PSG ay yani wada ninka hawaa kan haddaanu joogin PSG u dhamaatay. Hogaamiyaha PSG lagu sheegay ninkan waa.
Caag hadaad wadato iska wadwado. Weligaa caag la wada qaadan jiray, caag wax looga qaada jirgaana wadataa, booyada lagu keysanayo. Maxaad isku haysaa? Waa waryaahe. Xal ninkan ma joogin, PSG waa laga badiyay. Ilaahu hadday PSGdaas koox tahaya, 0-0. Yaa kamid mataqaanaa kooxda Nice? Aniga Cambia baan daawadan oo dhahayo waryaa Nice, laakiin inuu kooxo Ingiriis inuu kooxaha Faransiiska koox ma ahan. Waryaa waa ku jibinayaan ka war, waa ku qajajicinayaan. War waa Messi cid ka xog weyn ma laha. Ya PSG waxay taqaanaa dadka in lagu ciyaar ciyaaray taqaanaa, maanta la iska wadwado Broni. Saas dii Champions lagu qaadayo aan aragnahe. Champions League bell oo Champions League bell. Niman Nice iyo Kambalo ilmaha yariiska Faransiiska beeraleyda ku wararsan waa ka war. Nice ayaana 1-0 ugu adkaatay ka war xalay kuwa kaa ee PSG. Wallahi PSG laguma kalsoonaan karo marka Faransiisku joogto. Waa ka xalay laga badiyo macal Messigoodii, macal Neymarkoodii. Kylian baan maqnaayo. Intaa waa intaa. Marka xagga haddaan wiilka gaaban joogin waxba hayaan. Midda kalena still, laakiin Messi labadii gool weli maraya lagu caynayay horyaalka Faransiiska. Marsan marinaya horyaalkii waa dhammaan rabaa. Waana Messi xilli ciyaareedkaas horyaal ugu yaraan gaaray 20 gool iyo ka badan ayaa weli laba gool maraya. Odag xataa xagal ciyaareedka 10 gool soo gaaro cimaamad waa lagu yiri, micnaha 10 gool waa diyaa horyaal duu ka dhaliyo. Kii kale 9 gool buu marayaaba. Adduunya waaye. Ya midda kale, Maxamed Salah shalay waxayd markii ugu horeysay uu goolka waayay waayihiisa kooxda West Ham, iyadoo lagu ciyaaray gagada Anfield. Kooxdaas aad buu jeclaayo, shalay gool kama dhalin, iyadoo laga yaabay yahay labada wiil Ingiriiska Reece James iyo ninka la yiraahdo Arnold. Macalinka Southgate Ingiriiska madaxay ka cunayaan xilli ciyaareedkan goolasha ay ka dhaliyeen Premier League iyo caawintooda marka la isku daro. Arnold 13 gool ayuu haystaa, Jamesna 11 gool buu haystaayo, labada madaxay ka cunay ninka. Xilli Chelsea maalmo xun ay u tahayo, waa ka gabdhaha Man City ku dabaaldegay koobkii xalay ka qaadeen Chelsea. Maalin Chelsea raggoodii baa koobka laga qaaday, xalna gabdhooda laga qaadayo. Intaana waa intaa. Barcelona macalinkooda Xavi maanu beenin baa leeyahay in ninka lagu magacaabo Haaland uu kula soo kulmay Munich, wadahadal uu kula soo galay. Waxaanu sheegay in Barca u dhisayaan mustaqbalka maanta beri. Hadda arrinkaygu ma xaqiijin uu leeyahay, waxaan ku wada hadalnay idinma sheegayo. Taas waxay ka dhigan tahay inuu run yahay warka ku aadanaa inuu Xavi la kulmay ninka Haaland. Marka maanu beenin baa leeyahay, laakiin Laporta baa xaalad dejiye. Wuxuu leeyahay anigaa beeninaya inaan wada xaajood toos la bilowna Erling Haaland buu leeyahay. Xavi wadahadaladu Haaland la yeeshay uu leeyahay, ani ma qusuusi uu leeyahay. Macnaha yani xaaladu si macnaha Raiola ku yiri war idinka dhaaf, Xavi wuxuu ku hadlay maxay tahay? Ya war dadkan ugu dirin hoos heshiiska hoos aan ka dhabeyn in yiraahdo laga yaabaa oo ninka kan wax qarinay baa laga yaabaa. Laporta wuxuu leeyahay annaga wax heshiis ma jiro uu leeyahay, waxay Xavi Haaland ku wada hadleen waa iska sheeka beele uu leeyahay. Macnaha yani aniga taasi ma qusuusi uu leeyahay. Macnaha yani inaad ciyaartoy qaadanayso inaad secretna ku ahaata baa la doonaya, ma ogtahay? Taa waa taa. Xilli Barcelona tababarheeda uu sheegay Dani Alves inuu kooxda sii joogo, inuu aad u rajeynayo. Saameynta Dani Alves uu leeyahay kooxdayna cajiib bay ka dhigtay runtii, waanu na caawiya wax badan. Waxaan rajeynaya uu leeyahay inaan heshiis kale ninkan, yani waxaan rajeynaya ninkan in waqti kale nala sii joogo, maxaa yeelay waa ninka lagu daydo uu leeyahay. Marka Dani inuu sii joogo baa Barca la filaya. Xilli sidoo kalena Declan Rice la sheegay kooxaha doondoonayo in 100 ilaa 120 milyan ninka lagu iibsan karayo. Waxaa la leeyahay Michael Dawson wuxuu leeyahay kanu 100 ilaa 120 milyan bay noqon doontaa iibkiisu. Ninkii raba leeyahay Declan ha isku diyaar lacag badan. Xilli ninkan uu sheegay Declan Rice todobaadkan inuu u baahan yahay in waqti dhow ciyaaro ciyaaraha Champions League. Haddii West Ham ay soo bixiyeyso, wuxuu rabaa kooxda Champions League ciyaarta inuu ku biro. Midda kale, macalinka Man City ayaa qiray in Man City u baahan tahay weeraryahan. Waxaan isku diidi doonaa xagaaga inaan helno weeraryahan, xilli Haaland iyo Kane ay doondoonayaan. Balse tababar wuxuu hadalkiisa ku daray, haddaan laakiin guulaysan weyno kama dhigna inaan weeryahan u baahan nahay oo miyaan nacas ahay? Kooxdeedu waxay fiicneed bur la'aanta weeryahan. Waxa run yiri weeryahan baan u baahannahay, xagana waan doondoonayna, laakiin markaan badin weyno maaha inaan weeryahan baan rabt u baahantiin la yiraahdo maahan buu leeyahay. Marka tababar wuxuu sheegay xagga soo socda weeryahan City inay qaadan doonto. Pochettino waxaa la sheegay haddii Premier League kusoo laaban inuu doonayo inuu ku biro kooxdiisii hore Tottenham, oo ma doonay baa inuu ku biro United. Xilli Southampton macalinkooda Ralph Hasenhüttl la sheegay inuu qayb ka noqday tababarayaasha United ay doondoonayso kadib Erik ten Hag iyo Pochettino. Waa nin kaloo qorshaha ugu jira leeyahay. Xilli Arteta uu sheegay in Arsenal gees ku noqotay in mataqaanaa Aubameyang ay fasaxaan, bedelkiisa inay keysan kari waayeen bishii January, walow taageerayaashiisa uu ku kaceen. Wuxuu leeyahay laakiin geesnimo ayaan muujinay inaan weeryahan fasaxno, weeryahan aan keysan weyno, still aan u ciyaarno. Jurgen Klopp ayaa sheegay in nasiib ay ku lahayn West Ham inay garaacaan, laakiin ay mataqaanaa tahay maalintuuri maalin ay tahay inaan gambar u dhigno Man City iyo United, iyagoo taageeri doona nimanka Liverpool ay taageeri doonaan City United. Halka Diaz bandhigiisu ay la cajabeen falanqeeyaasha. Graham Souness wuxuu leeyahay ninkanu nin caadi ma aha. Taageerayaashu markay ninkanu daawanayaan yiri qarku ka tuuraya, yacni bandhigiisa la cajabayaan, waa fadhiga ka kaca, yacni fadhigu ka tuurayaayo kursigay fadhiga la gafayaan. Tani markuu Liverpool yimaado ciyaar walba ay ninkanu badinayaan, xataa afar koob bay sanadka u socdaan. Shabaahir durba way jeclaanayaan waxuu ninkan ciyaaraha ka samaynayo. Marka kubadda laga qaato durba intuu ka daba tago ka soo qaataa uu leeyahay. Ninkii Diaz ahaad baa looga yaaban yahayo, waataan ku dhihi jiray cunugaas wax kale waa. Xilli Madrid xalay taageero u muujisay Ukraine, waxaanay kusoo qorteen fanaanada "Waxaan wadanahay dhammaanteen Ukraine", Halkaas Zinchenko uu ku booteeyey inuu mataqaana qoriga qaadan lahaa, wadanka Ukraine u aadi lahaa, maadaama familkiisa celinaya mooyaane. Isna uu la yaabay sababta uu aaminsan yihiin ciyaartoyga Ruushka aysan uga hadleen buuri waxay wadankooda ku sameynayaan wadankeena. Warma ilmahan baad Ruushka Putin ku diraysaa? Halka Juventus la sheegay inay la xiriireen Raiola oo ay kala ka doonayaan baa leeyahay Pogba xagga dambe inay qaataan. Pogba ayaa xajuusta hore usoo joogi jiray, waxaanu kusoo guuleystay waqtigiisa halkaa afar Serie A iyo Coppa Italia. Durba Juventus waxay bilaabeen baa leeyahay inay la xiriiraan wakiilka ninka kaayo Pogba ay doonayaan, xilli Chelsea weli iibkeeda la isku hayo ninkii Turkiyaanka Bayrak iyo kuwo kale baa doondoonaya. Romanka waa ka tagaya kooxda, nabadgelyo.